Gesigii cartamay markay ciinka daaqdaye, nabadu cirka aadaye, dabeed hubka culus ride, angaliyo adaraadhige, cadkii dhalay bagaydhe, cadkiisii soo dhacsaday. Anabay gesigii cartamay markay ciinka daaqdaye, nabadu cirka aadaye, dabeed hubka culus ride, angaliyo adaraadhige, cadkii dhalay bagaydhe, cadkiisii soo dhacsaday. Canaan uma quurayo halyey waycaano, cidiisa u soo halgamay, halgamay, anigu waan cisaynayaa. Cidiisa u soo halgamay, halgamay, anigu waan cisaynayaa. Canaan uma quurayo halyey waycaano, cidiisa u soo halgamay, halgamay, anigu waan cisaynayaa. Cidiisa u soo halgamay, halgamay, anigu waan cisaynayaa.
Cabdow anaa kuu cuge cawiya waa ayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa fanaaniinteenii qaaliga ahayd, Cabdi Qaboojiyaay iyo Sahra Mooge oo nooga yimid caqriga Ingiriiska. Run ahaantii halkan inoo jooga fanaankeenii weynaa Iskalaaji oo goobtan isagana ku sugan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, welcome to Toronto, welcome to 18 May. Run ahaantii waanu wada faraxsannahay kulligee dhammaantayo. Waxaan si fiican waxaan ku faraxsannahay inay noogu yimaadaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Toronto.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa fanaankeenna qaaliga, legendkeenna qaranka, oonu ku soo dhoweynayno magaalada Toronto xafladda ay tilmey oo maalinta Jimcaha dhici doonta haddii Allaha awoodda la qadaro. Sidoo kale waxaa jooga legendkii magaalada Northern America, Toronto, Northern America, walaalka Scratchy, oo isaguna maaragtay qarankeena Somaliland waxyaabo badan u qabtay iyo heese aad u qiimo badan leh. Fanaanadeenna iyaduna qaranka joogto, iyaduna shalay noo timid oonu soo dhoweynay, Saara Mooge, iyo shacabkii iyo dhallinyaradii maaragtay communitiga iyo ambaasadaradeennii qaaliga ahayd. Dhammaanteen waxaan horta maanta kusoo dhaweynaa, gacmo kusoo dhawaanayna legendkeena qaaliga. Soo dhawo Cabdi, soo dhawo.
Casiis baa kuu hadhay.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa legendkeena qaaliga ee North America.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Somaliland Toronto iyo nawaaxigeeda, waxay ku mahadsan tahay. Farxad weyn bay ii tahay caawa jaaliyaddeeda dhammaan dhalinyaro rag iyo dumar waa isugu soo baxeen soo dhoweynta walaalkay legend Cabdi Jaamac Qaboojiye iyo hooyadiisa fanaanad qaran Sahra Mooge. Sanadkan iyo sanadihii hore iyo sanadaha soo socda, Ilaahay waxaan ku baryaynaa Somaliland tii jirta oo joogta. Sanadkan waxyaalo badan ayay kaga duwan tahay sanadihii hore, maxaa yeelay heeso badan oo cusub oo qaybsiya oo lamaano ah, single ah, inta baan wadnaa Cabdi Jaamac iyo hooyadiisa, aniga iyo fanaaniinta reer Toronto. Inta caqliga saaxiibka waa jiritaanka Somaliland ogol, waxa weeye looma kala harayo, looma kala harayo, looma kala harayo. Farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaadaan ilaahay Allah idin sharfalay. Sharaf bay noo tahay, mugga sharaf bay noo tahay.
Thank you very much. Thank you.
Halkan waxaa ku sugan run ahaantii Suruur.
No, okay, wait, go ahead.
Waxaan aad soo dhaweynaynaa fanaaniinteenna reer UK, Cabdiqaboojiye, Sahre Mooge. Waxaa isna nala jooga soo dhaweynta qayb galay legendkeena reer Toronto ama legendka reer North America, Iskalaaji. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa aragtaan soo dhaweynta ka muuqata xafladda quruxdeeda dambaysa. Ninkii hadlayaa waa iska hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee ku sugan nawaaxiga ee Toronto iyo hareeraheeda, waxaan soo dhaweynayaa fanaankeena weyne Cabdiqaboojiye, xaaskiisa Saare Mooge, Iskalaaji the legend, dhammaan dhallinyaradii oo dhan soo dhowaada. Happy 18 May. Maanta waa maalin qaran weeyaan. Wax alla wax jiraa ma jiro, xil jiraa ma jiro. Maxay hayday 18 May la'aanteedna maba jirteenba waxyaabahan aynu ku hadlayno maanta. Markaa dhammaantiin soo dhowaada, insha Allah khayr baan idin rajaynaynaa habeenka Jimcaha iyo Scarborough. Wikii haatana sahan baan u soconaa dee meeshii bariska iyo awlalka.
Viva 18 May.
Gudoomiyaha xisbiga Wadaniyaa u dooranay hadda.
Waxaan kusoo dhaweynaa halkan fanaaniinta, maasha Allah, si fiican maanta lagu dhacaysaa. Maalintiina waa Jimcaha 11 Friday sida, insha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, maasha Allah.
Cabdi Qaboojiye iyo xaaskiisa Sahra Mooge all the way to London, UK. Inaan kusoo dhaweyno magaalada Toronto ay u yimaadaan xafladda 18 May. Haddaan nahay dhalinyaradii qabaqaabinaysay 18 Mayga ama guddidii qabaqaabinaysay 18 Mayga, aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno Pearson International Airport Toronto. Gacmo furan baan kusoo dhaweyna. Waa inooya habeenka Fridayda 11 iyo Scarborough. Welcome to Toronto, Cabdiqaboojiye and Sahra Mooge.
Kala galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland, waa aragtaan fanaaniintii qaranka, fanaaniintii reer Toronto. Waxaan ogeysiinaynaa ballanteennu waxa weeye 11-ka bisha shanaad iyo Scarborough, waxa weeye Ellesmere iyo Bramalea, Ellesmere iyo Bramalea. Carruurtiina soo kaxaysta, muxuu ahaaye, idinku kaalaya. Arrimo badan oo ma garanaysaaye dhaqan, madadaalis iyo khudbadihii oo aan meesha ka maqnayn. Waxayna la joogta safiiraddii qaranka Somaliland, waxaa jooga Jamaal Cali Xuseen oo imanaya, isaguna siyaasi weyna oo reer Somalilandna, iyo dhammaan iyo wafdiyo kale hadduu Ilaahay idhaahdo confirm garayn doono. Waxaa meesha inagu jira waxa weeye fanaankii surprise-ka ahaa. Soo dhawaadan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhaweynay fanaankeena qaaliga Cabdiqaboojiye. Mar labaad kusoo dhawow Toronto. Xafladda 18 May ma aha party, yacnihii wax walba ay geli karaan, laakiin waa xaflad qaran oo qaranka Somaliland uu qabsanayo iyo jamhuuriyadda maaragtay shacabkayga Toronto ku degan. Marka xuska 18 May waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waxaa loo samaynaya yacnihii in 18 May loo soo baxo waxay muujinaysaa qarannimada Somaliland heerka ay taagan tahay, oo yacnihii inagoo aad uga mahad celinayna Ilaaha awoodda leh inoo suurageliyey waxyaabihii badnaa ee soo dhaafnay, doorashadii sida fiican inoogu dhacday ee waddankiina hooye ka dhacday. Waxyaabahaasoo dhan aawadeed waxaynu muujinaynaa midnimo badan iyo maaragtay kalgacayl badan oo qabno xuska maalinta qaran ee 18 May. Waxaan u sheegay dhammaan shacabka Somaliland, happy 18 May. Xuska 18 May u soo baxa, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Waxaan soo dhaweynaynaa fanaaniinta qaranka Somaliland, Sahra aan Cabdi Qaboojiye. Insha Allah 18 Mayga 18 Mayada kale way ka duwanaanaysaa. Dad legend ayaa noo jooga, Scarborough noo ballanaa.
Soo dhow. Good.
18 May, welcome. Soo dhaweyn, waa soo dhaweynaynaa fanaaniinto dhan, welcome.
Maasha Allah, waxaan soo dhaweynaynaa fanaaniinta noo timid. Insha Allah waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada, magaaladii. Ninkii haddana Cabdiqani waa suldaanka ila jooga.
Xaggaasay ka shidan tahay xaggaas.
Waa Pearson International Airport kaan joognaa.
Okay, reer Toronto aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, caam ahaana reer Canada oo dhan waan idin salaamaya. Waa muhimi ballanteenu waa 11-ka oo ah Toronto iyo 12-ka oo ah Ottawa. Happy 18 May baan wada dhammaantiin reer Somaliland meel kasta oo aad adduunka joogtaan.
Barbara aniga ammaanay, Burciya Caynaba weesay, hoggaanka salaamaysayna, Hargeysa xiska barijay, Gabilay Gabilay ubax baad xasuusa, anaa 100 jeer gudoonshay.
Anabay gesigii cartamay markay ciinka daaqdaye, nabadu cirka aadaye, dabeed hubka culus ride angaliyo Bagayde cadkiisii soo dhacsaday. Anabay geesigii cartamay markay ciinka daaqdaye, nabadu cirka aadaye, dabeed hubka culus ride, angaliyo adaraadhige, cadkiidalay bagayde, cadkiisii soo dhacsaday. Canaan uma quurayo halyey waycaano, cidiisa u soo halgamay, halgamay, anigu waan cusaynayaa. Cidiisa u soo halgamay, halgamay, anigu waan cisaynayaa. Canaan uma quurayo halyey waycaano, cidiisa u soo halgamay, halgamay, anigu waan cusaynayaa. Cidiisa u soo halgamay, halgamay, anigu waan cisaynayaa.
Cabdow anaa kuu cuge, cawiya waa ayaan wacane, cirool iyo carruur dhammaan farxadda lagu ciidaye, caleemiya ubax lule, damashadkii calankeenna iyo cishadii weeye aan goni. Cabdow anaa kuu cuge, cawiya waa ayaan wacane, cirool iyo carruur dhammaan farxadda lagu ciidaye, caleemiya ubax luleen, damashadkii calankeenna iyo cishadii weeye aan goni. Canaan hadalkeeda daa.